Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi waa hadalkan ka bilaabayo maanta hadalkayga, aayadda Qur-aanka ee Suuratulbara. Annagoo ah salaadiintii, ugaasiyadii iyo jiif caaqiladii gobolka Togdheer, ahaana taageerayaashii xisbiga Waddani codka siiyey marka hore lala shaqeeyey, halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa, annagoo aan ku hadlaynin af cid gaara iyo af xisbi midna, laakiin ku hadlaynaa xuquuqdayadii iyo codkayagii iyo waxa weeye xorriyaddaydii la boobay. Annagoo ka hadlayna, waxa aanu marka hore halkan maanta ka taageeraynaa oo ka soo dhaweynaynaa walaalaha yaga reer Sanaag ee ku baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku taageeraynaa, waanu tegaynaa, waanu ka qayb gelaynaa. Kaas waa kaa. Waxaanan ka codsanayaa nimanka geeyey ciidamada militariga iyo biliiska iyo RRU-da geeyey Ceerigaabo si deg deg ah uga saaraan. Haddii ay uga saari waayaan, iyaga ayaa yaqaana oo ka mas-uula wixii waddanka ka dhacay ka dhaca. Taasna waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, Somaliland markaynu nahay, Somaliland marxalado badan bay soo martay. Somaliland waxaa loola soo 26-kaa sannadood ee ay dhisnayd waxay soo martay marxalado kala gedisan oo Ilaahay naga soo gudbiyey. Dagaal aynu iska hornay baa ku jiray oo aynu isdilay oo laga heshiiyey. Sharci baynu samaysanay iyo heshiis baynu gallay inaynu dimuqraadiyad u gudubno oo laysfaro lagu dhaqmo oo laysdoorto. Way dhici weyday taasu. Waa laysboobay oo waa laysu xoog sheegtay oo waa laysu badheedhay oo codkayagii iyo karaamadayadii iyo sharaftayadiiba waxa weeyaan waa la afduubay. Maadaamay caynkaa tahay, nin kasta oo xaaraan loogu soo cimaamado, nin kasta oo gacanku rimisa, ni rag aqbali doonana ma nihin. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi waa idinkii maqlayay ololihiisii ugu dambeeyey. Laaji buu nagu sheegay haddaanu nahay Waddani dadkii taageersanaa. Xamar buu nagu sheegay iyo Ajuuraan. Wuxuuna yidhi waa waxa weeyaan waa war ka saara qariibka magaalada waddanka. Waxaas waa ololeynaya, waa taa duuban, waa og tihiin. Dee ninka iyagii shalay qariibka ku sheegay ee uu ku sheegay Oromada ee uu ku sheegay reer Xamarka, maanta madaxweyne noo noqon maayo. Waan ogyahay isaga laftiisu inaanay taasu suuragal ahayn. Intaa waxaan ku darayaa, meesha la yidhaahdo wixii waddankaa ka dhacay ee boob lahaa, ee xaaraan lahaa, ee dil dad iyo dumar la laaya lahaa, ee boob hantiyeed ahaa, ninkii tartamayay dembigeeda ma leh, laakiin waxa dembigeeda leh Saleebaan iyo Ziilaanyo iyo intii ku xeerayd. Iyagaa loo raacaya godobtoodana, iyagaa qafji fadhida. Taasuna waa taa. Annagoo aayaha iyagana ku tashanayna aayaha iyaga. Mar haddii sharcigii aynu ku heshiinay iyo constitutionkii socon waayey oo lagu shaqayn waayey, xaqa baanu u leenahay, mid dastuuriya baanu u leenahay inaanu shiro oo aayaha yaga ka tashanno oo aanan jeegaanlaan ka mid noqonin, kuna jirin, nana xukumaynin. Waana mahadsantihiin.
Waxaan leedahay hadalkaa dee hadalka hadduu rag kaaga horreeyo waa waajibo, dee wuxuu maray waxba laguma tunto. Annagu waxaannu taageeraynaa xusbigaa Waddani haddaannu ahayn ama Togdheer raggii halganka soo galay ahayn. Arrintii si kastaba ha u dhacday, way dhacday. Mar hadduu raggu dee xusbigiisu dhaco ama dadka ay shooranka ahaayeenna, waa in tala laysugu yimaadaa. Talada in laga hor dhaca maaha. Waxaannu leenahay Sanaag iyo Ceerigaaba raggaa warka ka soo diray, raggaasaannu annagu midaysannahay, raggaasaannu shir la gelayna. Talada ninkii ka hor degdega waa yeelkii ee ka hor dhaca, hadduu wax doonanayo iyo hadduu markiiba iska cararayo. Laakiin raggu hadduu talooyin badan soo galay oo in badan soo halgamayey oo shirar lahaa oo ballan lahaa, inuu ka hor dhaca maaha. Raggii ay sogaayeen waa in talo laysula yimaadaa. Talo waa in la yidhaha, war haatan dee xusbigeenni waa dhice, maxaynu yeelnaa? Waa mar aan tashanno. Go'aama waa inuu samaystaa, aayihiisa waa inuu ka tashadaa. Laakiin in durba fadaldheertu iska yaacdo, dee taas waa nama qabato, nama qabato. Waxaannu leenahay raggaa ayaannu annagu isku xidhannay. Haddaannu shillaanayna annaga iyo wixii naga tala qaataa, waxaannu tegaynaa Ceerigaabo, shirkaasaannu aanu gelaynaa. Wixii Ilaahay nagu alhaamiye waxay nala noqoto baanu aayaha iyaga kaga tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kolley dee jirkan jeer waxaan u qabanay aan ka hadlaynaa waxa weeyaan laba qodob. Doorashadii dhacday ee waxa weeyaan aynu soo marnay oo aan hab xalaala oo musharax madaxweyne oo ku tartamaya af qabiil iyo jeegaan laysku dhiibo ay barnaamijkiisu ay ahayd, tii uun baana rumowday. Madaxweyne Siilaanyo halkaas isu soo taago wuxuu yidhi, isagoo laba ninoo musharaxiini oo muwaadiniini ay musharaxiin yihiin oo reer Shixishaxaaqi, ayuu yidhi: "Hebel baan idinku oga." Hebel dee mid godob muu gelin, midna gashi laguma lahayn. Laakiin waxa weeyaan maanta cadaalad xumada Kulmiya horseeday ayay cidhib xumadiisa halkaas sii socotaa. Waxaan u soo noqonayaa shirka lagaga baqay gobolka Sanaag. Haddaan oday dhaqameedkii nahay awal bari ama waxa weeye reer Togdheerba, annagu waanu soo dhaweynaa, waanaanu tegaynaa. Go'aanka xusbigaa lagaga tashanayaa. Haddii xaaraan meel lagu fuulayana, dee cid walba way ku fuulaysaa. Markaasoo madaxweyne kursiga lama kala laha dee. Haddii cod lagu kala fuulayana, dee adeer Kulmiye annagaa ka cod badnayne, dee ha noonoo saaro, miyaan ahayn?